Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo ka socda afar goobood oo Jubbaland ay ka bilowday diyaargarow xooggan. Halkee haddaba ciidankan ku wajahan yihiin? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Somaliland waxay wajahaysaa dhaleecayn xooggan oo ku saabsan adeega e-visa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo ku dhawaaqay inuu ka mid yahay dadka caqabadda kala kulmay fiisaha soo gelitaanka Somaliland. Madaxweyne Cirro miyow xilka ka qaadaya qaar ka mida golaha wasiirada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeey magaalada Ceerigaabo maxaa ka socda? War murtiyeed lagu wada inuu ka soo baxo shirka madaxweyne Cirro uu ka furay gobolka Sanaag iyo sidoo kale filashada laga qaba ayaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay halka uu marayo arrimaha aqoonsiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya warar xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ay ka socdaan afar goobood oo Jubbaland ugu tala gashay in lagu diyaariyo ciidankeeda. Waa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, afarta gooboodba. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa la siiyey amaro kala duwan oo ka yimid dhinacyo taageersan Jubbaland. Waxaa sidoo kale wararku xaqiijinayaan in Jubbaland mar kale iskuday ku saabsan inay wadahadal la gasho dhinacyada dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo qorshaheedu uu yahay iyadoo loo marayo dhinacyo ajaaniiba. Sidoo kale waxaa lagu sheegay diyaargarowgan dhoolatus iyo cabsigelin. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu ciidamo nabad sugidda tababar ugu soo xiray, xaruntoodana xarigga ka jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey diyaargarow ciidan oo xooggan oo ka socda qaybo ka mid a gobolka, iyadoo la arkayo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo lagu daabulayo BB1 Suufka iyo sidoo kale Dhobley. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhankeeda wada qorshe cusub oo wadahadal iyaduna ay kula gelayso Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan, kadib markii uu fishil ku soo dhammaaday wadahadalkii lala galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Eeb. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Villa Soomaaliya ay rabto in si toosa ay ula shaqayso mas-uuliyiinta Gedo haddii heshiis laga helo, waxaana ee qorshahan lagu sheegay in iyadana loo marayo dalalka deriska. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu xoogeysto cadaadiska siyaasadda midka amniga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo loo arko isbedello kala duwan inay ka imaan karaan dhinacyada muhiimka ah, waa marka la eego wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka haatan soo baxay. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Waxaan eegi doonaa goordhow warbixin ku saabsan ee culayska xukuumadda Hargeysa ay kala kulmayso ee adeega fiisaha online, laakiin aan ka hormariyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya waxaa lagu wadaa in isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Sidaynu ogaanay, ilaa iyo haatan wasiirada sida rasmiga xilka looga qaadayo ayaa waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta garoomada Fu'aad Axmed Nuux ayaa qayb ka ah. Saddexdaas ayaa hadda la xusay isku shaandhaynta inay ku baxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in go'aamadaas uu qaadanayo u sababeeyo shaqada arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee guud ahaan culayska xukuumadda Hargeysa ay kala kulmayso dhinacyo muhiim ah. Dhanka kale, isla Somaliland ayaa wajahaysa dhaleecayn xooggan oo gudaha ah kadib markii uu meelmar noqday go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa nidaamka fiisaha electronic. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka Maxamuud Xaanshe ayaa horey u shaaciyey in garoonka Dubai lagu weydiiyey adeega e-visa, inkastoo Maxamuud Xaanshe uu sheegay inuu dirqi uga badbaaday in e-visa ay bixiso Soomaaliya uu jarto Somalilandna la aado, iyadoo ku dooday inay tahay.
Dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, oo waraysi bixiyey ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday inuu ka mid yahay shakhsiyaadka la weydiiyey adeega e-visa oo lagu weydiiyey magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Ciise Kayd oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda xilligii xukuumaddii Muuse Biixi ee Kulmiy ayaa ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda hadda talada haysa ay ku fashilantay adeega e-visa iyo inay ka jawaabto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku sheegay beri inay ku xigto in la yidhahdo diyaaradaha caalamka ka imaanaya marka hore ha ku soo degaano garoonka Aadan Cadde, kadib ha u duulaan Hargeysa. Ciise Kayd ayaa sheegay in qorshahaas uu yahay qorshaha daba socda dhaqangelinta adeega fiisaha online-ka, waxaana ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay tallaabooyinka la qaaday in laga fiirsado, isagoo tusaale usoo qaatay go-aankan siduu u dhaqan galay iyo xitaa isagu inuu ka mid yahay dadka la weydiiyey diidana guud ahaanba inuu yacni fiisahaas uu qaato, siduu sheegay isagu. Xukuumadda Hargeysa ayaa la kulmaysa dhaleecayn iyo dhaqdhaqaaq aada u xooggan. Faysal Cali Waraabe oo horey u ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ayaa horey ugu dhawaaqay inuusan garanayn sabab ay u sii jirto wasaaradda duulista iyo garoomada haddii shaqadaas aan tallaabo laga qaadin. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa, oo ka hadlay arrimaha aqoonsiga kadib shir u qabtay, balse aan ka hormarin. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socda shirar culus oo u dhexeeya saddex dhinac: kow, dadka deegaanka; labo, xubno ka socda Puntland; saddex, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirkan ayaa loogu magac daray shirka nabadda ee Sanaag, waxaana ibafurkiisa lahaa madaxweyne Ciro oo horey ugu dhawaaqay shirkaas ee kadib markii uu iclaamiyey shirka nabadda in lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin, salaadiin iyo dhaqan ku sugan gobolka Sanaag, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga soo saaro warmurtiyeed maalinta berrita gelinka dambo, iyadoo ujeeddada lagu sheegay dardargelinta dadka wada degan gobolka Sanaag dib u heshiisintooda. Dhinacyada Waqooyi Bari ayaa ka hor yimid shirkan, waxayna ku tilmaameen mid aan natiijo dhali karin. Dhaleecayn xooggan ayay u jeediyeen sidoo kale, waxaana ay ku sheegeen shirkaas inuu yahay jugjug meeshaada joog. Waa siday sheegeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ka hadla shirkan. Dhanka kale aynu eegno, Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ku nuuxnuuxsaday in aqoonsiga Somaliland uu marayo meel muhiima hadda, isagoo tusaale usoo qaatay safaradii uu ku tegey dalal kala duwan oo Maraykanku ugu horeeyo, waxaana ku sheegay dalalkaas inay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen Somaliland. Bakaal oo warbaahinta la hadlay xilli uu la shiray hayadaha amniga ayaa soo hadal qaaday aqoonsiga. Wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey ololaha ku aadan in haatan ictiraaf ay hesho Somaliland. Meel fiican ayay maraysaa, waa waqtiga ugu dhoweed oo Somaliland la ictiraafo. Waxaan ognahay soo dhowaanshiyaha ictiraafku inuu ku jiro gacan cadow oo raalli aan ka ahayn, meelo badan oo aan diidmo kala kulannay, laakiin hadda rajo ayaan qabnaa, sidaas ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay nabad, nabadgelyo buuxdan ay ka jirto, islamarkaana ay tahay in lasii xoojiyo, taas oo tilmaamaysa inay la xiriirto aqoonsiga. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan dad badan oo cadow ah, cadowna kuwa Somaliland, dadaalna ugu jira sidii loo carqaladay lahaa ictiraafkooda, balse aan ku guulaysan weli. Wasiirkan ayaa ku nuuxnuuxsaday tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo ka turjumaya rabitaanka iyo sidoo kale rajada shacabka, waxaana uu yidhi:
Dadaal fiican baad samayseen, wax badan baad si farsamaa ku xaliseen, waana sida loo baahan yahay. Ilaa imikana si fiican baad wax u wadaan. Guud ahaanba waxaa culayska ugu weyn maanta inaga saaran yahay, Somaliland meel fiican bay maraysaa.
Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan oo ka raalliyahan oo jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax pirates ah iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe la leeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxay ogtahay intaasi haddii carqalad la geliyo in ay taas dib u dhacayso. Waxaa kale oo jira waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waqtiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay wax terrorist kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaas kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan uga looga saarayaa waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba inaan fahmo, oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la target gareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajandaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu u soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin, annaguna waan igu taageersannahay. Wixii aan gobolka tale iyo tusaale kusoo kordhinayno goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le, daan laxajecela ka wadalena gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa la isla arkay, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna. Waa la wada leeyahay, talada waa leeyahay, dowlad iyo dalba waa la wada leeyahay, wixii waa la isku qancini. Marka wadajir iyo isfahan baa loo baahan yahay iyo nabadgelyadoon ilaalino. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddiga nabadgelya, waan idinku hambalyeynayaa, annaguna waan isku garab taagannahay, wixii aan idinla qaban karnana diyaar baan idin nahay.
Waa wasiirka arrimaha dibadda oo warbixintaas la wadaaga warbaahinta hawa warfidiyeenka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban Somaliland ayaa ka hadlay soo dhoweynta gogasha Ceerigaabo iyo waxa laga fila karo.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan idin leenahay xalay toolena xoogaa baa idinku bilaabmay. Bandow ma jirin Ceerigaabo, laakiin isu socodka gaadiidkaa la hakiyey. Salaadiinta beelaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan nooga yimi, hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay, maxaanku idhahdaa, Maroodi Jeex iyo Awdal, Gabiley, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada abaal weyn idiin haya. Ragga qaarkii lix lix bilood xilliyada qaar fadhiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa haweenweynaha iyaguna madasha ku sugan. Kelmadda shirka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, madashan maanta aynu fadhinaa waa tacab 10 bilood soo socday weeye, ka soo bilaabmay xasilintii magaalada Ceerigaabo oo runtii wafdi heer qarana oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu hogaaminayo, sidoo kale ay ku jiraan wasiiro heer qarana, ay ku jiraan xildhibaano, ay nagala qayb qaateen oo gacan weyn naga siiyeen.
Waa dadaal soo taxnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi culus oo uu hogaaminayo oo lagaga shaqeeyey barnaamijkii qaramaynta iyo hubka dhig qaramaynta ciidamada madaniga ah, lagu xasiliyey degmada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Waa barnaamij soo taxnaa xasilintii magaalada dhexdeeda ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii la shaqaynayey. Nabadda u dambeysay oo ay daadihinayeen guddidii nabadda ee heer qaran madaxweynuhu soo diray, Cismaan Afgaab guddoomiye ka ahaa, dhanka kalena uu waday Boqor Gacmeero, Ibraahim Gacmeero oo halkaa fadhiya, ergadii uu soo diray, maxaanku idhaahdaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa dadaal soo taxnaa dhaqanka, waayeelka, haweenka, dhalinyarada, guud ahaan gobol Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, ay gacmaha isugu geeyeen Ceerigaabo markii ay wax ka dhaceen inay dib u nabadeeyaan. Waa brograam soo taxnaa oo qof waliba ku leeyahay contribution. Ma hadda koowaad waxaanu naqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hadda labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan siinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, bahdaa dhaqanka ee qeybta weyn ka qaadatay oo ay ugu horreyso ergada beersha Warsangeli. Shirkani wuxuu astaan u yahay Somaliland midnimadeeda. Wuxuu astaan u yahay maanta marka ay wax dhacaan ee bulshada reer Somaliland qardoofi soo kala dhex gasho, sida ay suluxa iyo midnimada iyo wanaagga ugu dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, min cidhif ilaa cidhif, Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen. Ka gobol ahaan waa u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa tacabkaa aynu galnay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad intifaacsanno.
Alxamdu lilah, annaga kelmadda noo furan waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi una soo fidisay wax gargaar nabadeed. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, ma labaadkana waan idinka mahad celinaynaa. Khayr iyo wanaag baa nala jeceshihiin. Madaxweynaha qarankan ka bilaabaya, aad buu u mahadsan yahay gogasha nabadeeda uu dhigay cajiibka beelaha Warsangeli, uu kow ka yahay sudaanka guud iyo dhammaan salaadiinta kale iyo bahweyntoodaba. Aad baan iyagana runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guud ahaan bulshada gobolka Sanaag oo iyaguna gartay inay gogoshaa hareeraha qabtaan. Lama xaqiri karo, waxbaana amaahiseen. Mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan ballan qaadaynaa nabaddii intii horena qayb baanu ka ahayn, inta dambena insha Allah waan qaadan doonaa, sideedana insha Allah waan u fulin doonaa. Kelmadda dee reer Sanaag iyagu dhan kasta ha ka yimaadaane, iyagu magaaladoodii bay qurxinayaan, nabaddoodii bay ka shaqaynayaan, soo dhoweyn ma leh. Laakiin bulshada kale ee nooga timi gobollada kale, ergada ducadeeda la aqbalaa. Noogu duceeya in beledka Ilaahay nooga dhigo sidiisii, amni iyo nabadna Ilaahay noogu soo xasiliyo. Waa asadaynu wada leenahay. Reer Somaliland halkanay ka soo wada jeedaan, awooyaashii oo dhamme halkay ku aasan yihiin. Khayraadkii dalka halkan baan ugu muhiimsan inta taal. Marka in la wada ilaashado idinkuna waa xaq iyo waajibaa leedihiin. Runtii waa idinka mahad celinaynaa. Kelmadda u dambaysa aan xukuumadda odhanayo, madaxweynaha ay waftida wasiiradu hordhac u yihiin, waxaan ka codsanaynaa qaramayntii madaxweynuhu wuu ku guulaystay, nabadayntiina wuu ku guulaystay, hal qaramayn baa noo dhiman. Khayraadka gobolka ku gadaaman oo dahabku kow ka yahay in isagana naloo qarameeyo, dalkana wax laga taro, wixiina galayna aanu halkaa ka celinno. Annagana kaas baa wax noogu filan. Waana soo dhoweynaa runtii. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa guddidii nabadda ee madaxweynuhu halkan usoo igmaday ee halkan isugu timi.
Muddada dheerna joogtay, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa hagaag, muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga khiyaaray, nabadgelyo.